Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Waa warbixin aan diiradda ku saari doono musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh, maadaama oo uu ka mid yahay murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana musharaxiinta ka soo jeeda deegaankani Gabiley, isla mar ahaantaasina wakhtigan u diyaar ah in uu ka mid noqdo amaba u tartamo murashaxnimada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo in ay 31-ka bisha May ee sanadkani aynu ku guda jirno ay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Haddaba warbixinteenani waxay daaran tahay islamarkaasina aynu tooshka ku iftiimin doonaa Maxamed Cabdilaahi Bookh ololaha doorashooyinka ee wakhtigani horteed ma yahay ku ku xidhan bulshadiisa islamarkaasina ka warhaya, mise waa mid ka madhan oo keliya wakhtigani bulshadiisa tabaya si ay ugu codeeyaan? Mase noqon karaa mid bulshada codkeeda kasban karaa? Haa ama maya? Jawaabtu waxa ay tahay waxaad kaga dhugan doontaa marka aad ka dhugato amaba u kuurgasho qodobadani soo socda. Taariikhdu ilowshiya ma leh, bal dib u eeg taariikhda una xusuuso marar kala duwan oo dib u celi xusuusta. Ogow isna weydii muxuu Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ku soo kordhiyey dadkiisa iyo deegaankiisa, mii ilaa magaalo? Mase yahay mid waxtar u leh mii ilaa magaalo shacbigiisa? Ishaa macallin ah kaga bogo qodobadani soo socda, islamarkaasina si qoto dheer u iftiiminaya arrimo door ah. Sida aynu wada ogsoonnahay, daawadow amaba dhegaystow, magaalada Gabiley waxay ka mid tahay deegaanada Somaliland kuwooda ugu baaxadda ballaadhan leh, islamarkaana ugu bulshada badan, maalinba maalinta ka dambaysana aada usii weynaanaysa, iyadoo ay muuqato horumarka ballaadhan ee ka tis qaadaya maalinba maalinta ka dambaysa guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, taasi oo horumarkaasi ka tis qaadaya amaba ka hilaacaya Gabiley ay dhinacyo kala gedisan ka imaanayaan, iyadoo aan odhan karo Gabiley waxay kala mid tahay deegaanada kale ee Somaliland korodhka iyo kobaca ballaadhan ee dad iyo midda deegaan, waxaanay maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsanaysaa adeegyo aad u ballaadhan. Haddaba horumarka ballaadhan iyo bilicda guud ee Gabiley waxaa qayb ka noqday murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, kadib markii uu Gabiley ka hirgeliyey goobo ganacsi oo aad magaaladu ugu baahnayd, islamarkaana kor u qaaday quruxda iyo bilicda guud ee Gabiley, daboolayna baahi weyn oo loo qabay adeegyadaasi uu ku soo kordhiyey. Murashax Maxamed Cabdilaahi Bookh waa muwaadin ganacsade ah oo door muuqda ka ciyaaray amaba ka qaatay bilicda iyo horumarka magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, iyadoo dhismayaashaasi ganacsi amaba meheradahaasi uu ku soo kordhiyey Maxamed Cabdilaahi Bookh ay ka mid yihiin meheradaha kala gedisan ee 15-kii sane ee ugu dambeeyey laga hirgeliyey Gabiley, korna u qaaday bilicda guud ee Gabiley iyo horumarka dhinac kasta ee deegaankani Gabiley, buuxiyeyna baahidii loo qabay hoteel casri ah oo leh qaybo kala duwan sida qaybta cuntada, qaybta hoolka shirarka iyo xafladaha, kaalin casri ah oo 24-ka saacadoodba u adeegi karta bulshada, subermarket laga heli karo adeeg kasta oo looga baahdo subermarket amaba dukaan. Musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh waxa uu ka mid yahay dhallinyarada iyagu maalgashaday, islamarkaasina deegaankiisa iyo dadkiisaba si hagar la'aana ugu maalgashaday hantidiisa gaar ahaaneed, si magaaladu ay u noqoto magaalo dhinac kasta ka gaadha horumar la taaban karo, buuxiyeyna adeegyadaasi aynu hore u sheegnay. Waxaanu sidaasi kaga mid noqday shakhsiyaadka farakutiriska ah ee iyagu u tafaxaytay dhexdana u xidhay in ay ka midho dhaliyaan kana dhabeeyaan hadafka ah in Gabiley ay la tallaabsato kana mid noqoto magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, lagana heli karo adeeg kasta oo laga heli karo caasimadaha Somaliland. Beenaale markhaatigiisa ayuu fogeeyaa ayaa hore loo yidhiye, bal aynu in yar ku nasanno madax dhaqmeed iyo mas-uuliyiin kaaga markhaati kacaya adeegyadani iyo dhismayaashani uu Maxamed Cabdilaahi Bookh ku soo kordhiyey gobolka Gabiley iyo wakhtigii xadhigga laga jaray dhismahaasi oo munaasabadahooga ku beegnaayeen 9-kii bishii May ee sanadkii 2017. Daawasho wacan.
Waxaan u aragnaa runtii inuu yahay maalgashi wanaagsan oo degmada iyo magaaladaba bilic iyo horumar u soo kordhinaya.
Ee waaweynaa ee la doonayo dadka gobolka ku nasanaya ee soo buuqanaya ee gobolka cagaaran imanaya ee barwaaqada iyo soo daawanaya sida beeraha ee gobolku caanka ku yahay, dhaqanka uu ku leeyahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa hambalyo ganacsadaha da'da yar.
Waxaa maanta sharafii ah anoo halkan ku hadlaya madaxdhaqmeedka gobolka Gabiley, anoo ku hadlaya furitaanka hoteelkan caalamiga ah ee Booq Restaurant, Conference Hall, gas station and supermarket, intaasoo isku jirta inaan maanta ka soo qayb galo furitaankeeda, aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaa kaloo sheegayaa oon aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha dhallinyarada ah ee Maxamed Cabdilaahi. Anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee markii la furay hoteelkan la furay qaybtaa hore ee Booq macamiilkii koowaad baan ahaa. Sidii baanan u imaadaa ilaa maanta. Maxamed aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa inuu maanta ku soo kordhiyo gobolkii Gabiley, magaalada Gabiley, hoteel casri ah oo wax walba iskugu jira. Waxaa kaloo sheegaya, waxaydaan ogeyn baan sheegayaa, Maxamed hudheelkoo keliya soomuu kordhin Gabiley, kuu soo kordhin, wuxuu ku soo kordhiyey inay magaalada u fido dariifyada magaalada isaga kowka. Maalintii uu Maxamed halkaa qoontaystay aynu joogno cid leeyahay, cidlo magaaladu cid leeyahay, may soo dhaafsiisnayn hoteelka Abiib Xasan galbeed waxba kama jiro. Maalintuu halkaa tegay waan la yaabanay. Maantana waad arkaysiin laydhkii iyo wax waliba in magaalada soo gaaray uu dhismihiina soo durkay. Maxamed wuxuu kordhiyey bilicdii magaalada, magaalada baaxaddeedii buu kordhiyey, wuxuu ku soo kordhiyey wax lagu dayan karo horumara. Waxaan leenahay dhallinyarada lamidka ah ee iyaguna wada horumarka magaalada, waxaan leenahay waad igu hambalyeynanaa, idinkuna hore u wada. Waxaynu u baahannahay nin kastoo u dhashay gobolkan Gabiley inuu ka qayb qaato horumarinta iyo casriyeynta magaalada.
Farxad iyo sharaf iyo qiimo bay noo tahay inuu Ilaahay nagu simay hudheelkan aynu maanta u wanqalanno iyo ganacsigan qiimaha leh aynu maanta ku barakaynano. Waa sharaf iyo qiimo iyo karaamo u soo korodhay gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda. Waxaan leenahay ugu horrayn Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay mulkiilaha ha u barakeeyo. Waa runtii saa laga dhawaajiyey, waa hudheelkii ugu horreeyey noociisa ah, wax badan buu isugu jiraa.
Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa mulkiilaha Bookh ee gobolka ku soo kordhiyey hudheelkan caalamiga ah oo loo baahnaa. Waxaan intaa waxaan ku darayaa in qurba joogga iyo ganacsatada gobolka u dhalatay inay iyaguna keenaan huteello sidaas oo kalea iyo ay horumarka ka qayb qaataan.
Horta ninkaa Booqoo nin wanaagsan, waxaan ku magaalada bilic wanaagsan buu ku soo kordhiyey. Khashaafadaha magaalada lagu xidhayna isagaa ka kow ahaa. Magaalada bilic wanaagsan uu ku soo kordhiyey, shaqana uu keenay, taas in badan uu shaqaaleysiiyey oo xitaa qiimo dhibis buu noo keenay. Shidaalkii iyo leerkaba ninkii qiimo dhibista ugu horreeyey buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiqani Maxamed Geele. Waan soo dhaweynaynaa. Waxay ka mid tahay meheradaha casriga ee lagu soo kordhiyey gobolka Gabiley, hadday noqoto supermarketka, hoteelka, kaalinta. Waa hotel casriya. Dhinaca kale shaqa abuur magaalada dhalinyarada uu sameeyey oo gobol ahaan, heer gobol ahaan aan gaarsiisanay soo gaarsiiyey. Marka xaajka hotelka loona ducaynaya inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigiisa. Waa nin dhalinyaro oo da'yar. Hotelkana waxaanu leenahay dadka gobolka, haddii idinku socodsiin cid kale oo iman mayso, innaga laynaga baahan inaynu socodsiino. Xaajkana waxaan leenahay adeegeena tina ka sii laabto ayaan adigana.
Hoteelkan aan fadhina oo Booqa oo aad ugu soo kordhiyey bilic aad u fiican, hadday tahay shopping iyo hadday tahay cafeterigiiba, ka waan soo dhaweynaynaa.
Tahay macaamiisha Bookh, Waxay magaalada ku soo kordhisay meel lagu shaaqo, kafeteriyayaal, hodheelo la seexdo. Waayo waxaasoo dhan magaalada kamay jirin markii hore. Iminka laakiin waa lagu nasanayaa, liin qabow, wax walba freshaba waxaad ka helaysaa Bookh Supermarket and Fuel Station and Cafeteria.
Ee aan jirka jaraa'id ku qabanayno waa hudheelada bilicda leh ee ku soo kordhay gobolka Gabiley. Waxa weeyaan hudheelkan looma dhoofin, dalkaa laga dhex dhistay. Waxaa le muwaadin reer Gabileya. Waa hudheel caalamiya, waa hudheel bilic leh, waa hudheelkaa maanta arkaysaan, dhinacna hurdadiia, dhinacna cuntadiia. Waa waxyaalihii ka maqnaa gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay dadka kale ee ganacsatada, dadka waxaysta, ku dayda Bookh, Bookh ku daydoo hantidiinna dhulka geliya. Qolada reer Gabiley waxaan leeyahay lacagta la cartay Hargeysa la tagtaa hala cararine, war Gabiley wax gashada.
Ku sameeyey bilic iyo dib u habayn dambe, taasina waa mid muuq iyo sharaf u soo jiiday gobolka Gabiley. Waanu ku hambalyaynayaa wakiilaha Maxamed Cabdilaahi Jaamac, Maxamed Cabdilaahi Bookh, sida quruxda badan leh uu meesha u sameeyey. Dadka magaraysaa touriska ama dee meelaha ka yimidna waa meelo maanta u qalanta inay dalxiis ugu yimaadaan. Iyagana waan ku soo dhaweynaynaa. Hudheelkuna waa hudheel maalgashi wax walba leh. Runtii bilcidiisu iyo quruxdiisu waa mid ku soo jiidanaysa.
Anigoo ku hadlaya madaxa managerka Bookh, weli tan oo kale lagama furin Gabiley. Waxaan ugu diyaarinay casriye aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Waxaan sameynaa qaybtii hurdada, qaybtii supermarketka, qaybtii hoolalka shirarka lagu qabanayay, qaybtii casuumadda, qaybtii cuntada. Intaa waxaa taasi sii dheer, waxaan leenahay qaybtii leebaajada noo dheer, kaalintii shidaalka, adeegyo aada u jabanna waanu haynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha meel kastoo ay ku nool yihiinba inay kusoo dhawaadaan qurba joogga iyo meel kastoo afka Soomaaliga lagaga hadlaba inay kusoo dhawaadaan Bookh.
Waxaa baahiin uu kalifay ka mid ahaa markii aan aragnay iyadoo aan gobolku lahayn hudheel lagu marti qaadi karo dad, hadday noqoto qurbajoog, hadday noqoto dad siyaasiyiin, oo aan jirin meel hurdo iyo cunto hudheel ah oo maanta ayna jirin, ayaan baahiyaha bal inaan qayb ka mida dabooli karno.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno, bal aynu hore uga sii soconno. Maxamed Cabdilaahi Bookh waxa uu ka mid yahay dhallinyarada u sharaxan golaha wakiilada ee muddaba dhowr jeer dib u dhacday doorashadoodu, balse hadda lagu wado in ay Somaliland ka qabsoonto 31-ka bisha May ee sanadkani 2021-ka doorashooyinkooda isku sidkani ay ka qabsoomaan dalka. Waa doorashooyinka wakiilada iyo deegaankee. Haddaba aynu hoos ugu dhaadhacno qodobada kale ee Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu doorka laxaad kale ka qaatay, islamarkaana aan lagala masuugi karin libintooda. Ganacsada Bookh waxa uu door muuqda ka qaatay qaybo ka mid a horumarka Gabiley, taakulaynta shacabkiisa marar iyo marxalado ay u baahnaayeen taakulaynta shacabkiisa danyarta ah, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada waqooyiga ee gobolka Gabiley xilliyadii ay saamaynta ballaadhan ku yeelatay abaarihii dalka soo maray, kaasi oo gaadhsiiyey agab kala duwan oo uu kaga qayb qaadanayo gurmadka iyo gargaarka dadkiisa. Wakhtigaasina waxa uu Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh bulshadaasi aynu ka warramayno u qaybiyey agab kala duwan iyo raashin. Muwaadinkani oo u gurmanaya shacabkiisa ugana waxqabad iyo birmad fiican mudanayaashii ay doorteen 16 sanno ka hor iyo kuwii ay 9 sanno ka hor doorteen ee iyagu ku jira golayaasha kala duwan ee qaranka, isagoo ganacsada Maxamed Cabdilaahi Bookh, amaba aan idhaahdee musharax Bookh, uga xoog ogaalsan kuwa iyo kuwo kale oo badan. Musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ka mid ah shakhsiyaadka kooban ee jecel waxtarka danyarta iyo horumarka gobolka Gabiley, islamarkaasina wakhtigan u taagan tartanka golaha wakiilada una sharaxan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ayaa hadda bal aynu dul istaagno waxyaabaha lagu xusuusan karo waxtarkiisa wakhtiyadii ugu munaasibsanayd ee uu taakulada iyo mucaawinooyinkii ay ku tiirsadeen dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ugu qaybiyey deeqo kala gedisan. Bal aynu ku horeyno 29-kii bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii qayladhaan abaareed ka soo yeedhay dadka ku nool deegaanada waqooyiga Gabiley, Sida deegaanka Guriga Cad iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanadaasi waqooyiga ee Gabiley, kuwaasi oo qayladhaan abaareed iyo duruufahooda nololeed u soo mariyey warbaahinta mas-uuliyiin kala duwan. Aynu ku horrayno haddaba qayladhaanta dadka deegaanadaasi iyo sidii ay u dhignay.
Dee weligeedba horta waa la noo yimaadaayo, haddii ciddii gurigan cad ka sharaxani dee way noo timaadaa, hebel baa waxaa doonayaa lana yidhaa. Waxaase u dirayaa maanta ciddii annaga waxna soo tarta dharaarkaa maanta inaan annagu kaasuun wax naga dhexeeyana ugu ridana wixiis. Waxba nooma aha ninka kaleyaal, laakiin ninkaasuba wax naga dhexeeyaanoo wax dee ugu ridanaa codkayaga.
Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo Yaxye Araarse Aamin, waxaan ka codsanaynaa oo naga gaadhsiisaan haddaad tihiin qoladii maaragtay maanta wax naga duubaysay. Dee maantaan baahannahay haddii Alla ka dhiga maanta abaartaa waa dalkiina iyo dadkiina, dee gacanraganimo waa naga ka geysta. Ciddii wax ka geysata aakhirada iyo adduunkaba dee waana la soco, ilaahina wuu ka abaalay, annaguna rag baanu nahay.
Marka koowaad imiga abaartaasaa naga hadlaysay, taasi waa taa abaartaa naga hadlaysay. Maanta weli beeraha iyaga faag laguma hariiqin, wax neef xoole ka soo gooya sida odayaashu sheegeen ma jirto. Gobolkan Gabileyna weli xildhibaanadii hanu dooranay iyo dadkii hanu dooranay weli nasoo dul istaagino, nama odhan maxaad qabtaa.
Waxaa in la sheega mudan oo aan la qarin karin in markii codsigaasi bulshadaasi soo diranaysay amaba qayladhaantaasi ka soo yeedhisay dadka deegaanadaasi ay indhaha ka qarsanayeen, dhegahana ka furaysanayeen musharaxiin rajaynaya in ay dadkani cod siiyaan oo wakhtigani dadkani cod magan uga ah, islamar ahaantaasina wakhti xaadirkani iyagu qubaya ilmada iyo xaaska. Balse Maxamed Cabdilaahi kama u adkaysan qayladhaanta dadkiisaasi, waxaanu noqday musharaxii ama shaqsigii ugu horreeyey ee ka jawaaba qayladhaantaasi lana dareen noqda dadkiisa. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo isagu ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ayaa isaga oo dadkiisa la dareen ah markiiba ka jawaabay, islamarkaana ka damqaday duruufaha guracan ee dadkaasi ku sugan yihiin, kana howlgalay sidii uga jawaabi lahaa intii awooddiisa ah qayladhaantaasi. Sidee ayuu Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uga fal celiyey qayladhaantaasi isagoo la dareena dadkiisa? 3dii bishii Ogost ee sanadkii 2019kii ayay ahayd markii uu murashax Maxamed Cabdilaahi Bookh deeqo kala duwan oo isugu jira raashin iyo maacuun ugu deeqay dadka deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, kuwaasi oo baahi weyn u qabay, aadna ugu farxay deeqdaasi uu ugu deeqay murashax Maxamed Cabdilaahi Bookh.
Adduunkana had noo keentayna si wanaagsan baan kaaga guddoonnay. Ilaahay jannada meel wanaagsan ha kaa geeyo. Dadweynahana mid baan u sheegayaa, dee horta nin waliba doorasho wuu soo maray, ku yar iyo ku weyn. Kani maanta waa inan yar, Ilaahay baylahdiisa ha dhowro. Dadweynaha wuxuu ku leeyahay maalinta waxaasi gaadho ina si wanaagsan codka loogu rido oo dee looga mirqaansiiyo, maalintaasu ka sii badin doona. Waa ina yaroo naqanoo da'diisu yar tahay weeyaan. Dee Ilaahayna mahadee ka gaadha, ninkaasina weligii ha jiro oo ha noolaado, weligii ha jiro oo ha noolaado.
Ciddaa maanta walaalkayga nooga soo jawaabay ee noo yimiday ee soo damaqsadayna, isagana Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Maalkiisa iyo muruqiisa iyo xoogga uu noo soo horay iyo hantidiisana Ilaahay ha u barakeeyo.
Baaqii halkan laga diray si qurux badan oo wanaagsan ayaa looga soo jawaabay. Intii maalintii timiday ee damaqsatay walaalahood si fiican bay walaalahe uga soo jawaabeen. Candhalo'aad baa la yidhi, waryaa odayaashii hore way maahmaaheen, candhalo'aad waa ninba intuu gashada baa layidhi. Weli anu ma arag nin xildhibaan doonaya oo intaan leegahay yaa dadkiisa iyo carruurtiisa ka soo ducaysta. Heedhaha waa ii kow. Ilaahay khayr ha siiyo, khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaan malaya inuu ka sii caano badnaanay hadduu halkaa lagu talagalane. Ilaahay ha geeyo. Soo maad garan? Ayradu isma qarisa dee, ayradu waryaahe, ayradu ma qarsoonto, Ilaahayba ma qarin dee. Waxaanu ku hadlaynaa waa wax runa. Yaa ninka raggii ma qarsoomo, rag hortiibuu muuqdaa, ragga kuma jira dee. Ninka raggii la socda waa in ma garanaysaa maanta dumarka meesha joogaa, ma garanaysaa, cid kasta Hay-adin baa waxu keeni jiray, kii la dhashay baa maanta u keeno, kanaa ka macaankii kii hay-adda kanaa ka macaanoo walaalkood.
Jaamac Bookh oo Bookh magac dheer hantiga hau noo keenay waan ku mahadnaqaynaa. Halkuu ka keenay Ilaahay wax barakala ha u dhigasho, dad iyo dunya Allaha barakeeyo, magacii jirana Allaha ka dhigo, Ilaahay kore u qaado, caafimaad saraacna Allah siiyo. Waxa weeyaan dawladda maalinta horena waanu sheegnay, horena waanugu sheegnay, iminkana isaahay noo damaqsaday inankaasi, inankayagaa yeer carruurtii noo damaqsaday, dee dawladduna inay u damaqsata xaqa. Waxa weeyaan halkaa waxaad keenay waa jeebkiisa, dawladdu ma caawinin, tijaarkana ma caawinin, jeebkiisa ku ka soo saaray. Dee sidaa dawladda iyo wixii kale la mid ihiba dee indho dheerna noo yeelato.
Bal qofka aynu dooranayno aynu ku qiimayno maxaa uu bulshadiisa hore ugu soo taray, maxaase uu ku tari karaa haddiiba ay u doortaan amaba codkooda ay u hubeeyaan. Hiilka uu bulshadiisa ugu jiro musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ka mid a musharaxiinta xisbiga mucaaridka Wadani, intan oo keliya kuma koobnaa, balse aynu dul istaagno 24-kii bishii Nofembar ee sanadkii galbaday ee 2020 waxa uu musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh u ambabaxay wacyigelinta bulshada deegaanada waqooyiga Gabiley, kaasi oo ku wacyigelinayay uguna baaqayey in ay qaataan kaadhka codbixinta. Bal aynu dul istaagno ereyadii uu wakhtigaasi bulshada u jeediyey Maxamed Cabdilaahi Bookh.
Diiwaangelintii maanta waxaa lagu xisaabtamayaa tiro beel kasta intay noqoto ee la diiwaangeliya maanta lagu xisaabtamaya. Hadhow toolana sida beel kasta ay tahay iyo tirada ay tahay wax loogu qaban doonaa. Maanta waxaan rabaa in dhammaan aad isku wacyigelisaan oo nin walba halkuu joogo uu ka kaco oo kaadhka la qaato oo kii uu ka lumay uu doono, kii aan qaadan hore u qaadan uu qaato. Taa waxaa jira kuwo intay qaateen serverkii shaqayn waayey baa jira. Waxaa loo baahan yahay guddiga commissionka ee inii iman doona inii sheegi doono magacaan dhashee uu ka lumay inaanay isku dayin mar dambe inay kaadh qaadato, laakiinse inuu ka lumay oo diiwaanka gashay inay caddayso. Haddii ay istiraahdo mar dambe kaadhka qaado, kaadhkii hore ka gubanaya, waa inay sheegtaa un in kaadhkii hore ka lumay. Waxaynu u baahannahay inaynu iska wacyigelinno oo mid kastaba ka kale uu u sii sheego oo aynu u istaagno sidii aynu dhammaanteen kaadhka u qaadan lahayn. Berigaaga markaad rasaasta gashato ayaad qofka wax u qaban kartaa, adiguna waad wax qabsan kartaa. Waxaa la doonaya inaad ku tartantaan number one, markaasaad muujin kartaan masiirkiina iyo ciddaad rabtaan. Oo koodhashii dhaxantana waanu nii sidnaa, hayr tuulahana ninigu dhiibanaa, funaanadihii dhaxanta iyo dumarkii oo iyaguna aanu u sidno cabaayado. Maanta markaad kaarka qaadataan ayadaanna waxay qabanaysaan, idiguna wax qabsan kartaan.
Sheegayaa maanta waxaanu u soconnaa wixii aynu ku guulaysanaynay ee aqalkan cadi ku hormarayay baanu u soconnaa, oo waa kaarka diiwaangelinta qaadashada, oo dabadeedna kaarka la qaato, dabadeedna aynu xisaabtanno. Midigta iga xigana waad garanaysaan oo laydiin sheegi maayo, waa Maxamed Cabdilaahi. Isagaa maanta khayradan iyo wafdiganna soo qabanqaabiyey. Wuxuu nagu yidhi waxtar baynu u baahan nahay, dadkayaynaan ka hadhin.
Fariinta keliya aan faranaa inaynu kaarka qaadano, dadka da'dooda soo gaadhay, qaan gaadhay, intii aan hore u qaadanay aan fursadda u helin. Sharaxuna wuxuu inii siday dhar ugu jira koodharkii dhaxanta iyo cabaayadadii dumarka.
Innaga lafteennay dani noo tahay, ma aha ninka la dooranayo xildhibaankaa ma aha. Haddaynu haddii Alla kuu rooyo isaga soo saarno, waa sharaf inoo siyaaday.
Waxaan rabaa inaad codkiinii muujisaan. Iminkay qaadanayaan oo wuu isdiiwaangelinaya, kii uu ka lumay wuu sheegayaa oo sanduuqa idin iman doono wuu sheegayaa. Waxaa laynaga rabaa tartankaa inaynu ka qayb qaadano. Maanta Alla khayra siiya ninkan Maxamed Jaamac Bookh, waa nin musharax u ah golaha baarlamaanka. Isagaa maanta hawshan la geliyo, kharashkaygan iyo baabuurtan iyo socod dadkiisi inuu ka qayb qaato, ummaddii uu wax ka doonaya yidhaha waa bal horta kaarka qaata.
Taayada ololo maaha, waa inaad fahantiin. Waxaa inugu nimid inaad kaarka oo isdiiwaan gelisaan.
Annaga halka Ceel Bardaale marka le shan xubnood baanu nahay, shan xubnood. Wuxuu ku toosay sidii ma garanaysaa ama ninkii ka maqan u baadi dooni lahaa.
Diiwaan gelisaan yaa la doonayaa. Musharaxa dumar, ninka musharaxa ee maanta halka socdaa waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Bookh, laakiin waxaa lagu dadaalayaa in la qaato kaarka codbixinta.
Cidda hawshaa iyo qorshahaa lee tabaabulshaysay waa xildhibaanka Maxamed Cabdilaahi ee diiwaangelin hadday tahay iyo haddii ay biyodhaamis tahay, cidda laga sugayo hawshaasoo dhan loo qaabishay waa Maxamed.
Halkan beeshan Satiile waa beel waaye araga, waa halka ugu mudan ee ugu firfircoon shaqada ay leedahay musharaxiintu ma foodkuu leeyahay. Aad iniga guddoonnay, waanaad mahadsan tihiin.
Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu darajo ka dhigo.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh adeegyada mutadawacnimo ee uu u fulinayo amaba ka fulinayo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada Gabiley. Waxaan kaloo lagala masuugi karin libinta geesinimo iyo tallaabooyinka ku dayashada mudan ee uu ka geystay amaba uu ka fuliyey amaba aan idhaahda uu ka qabtay, islamarkaasina bulshadiisa ugu deeqay uguna geeyey deeqo caafimaad oo ay fulinayaan dhakhaatiir ajaanib ah oo ka kooban 35 dhakhtar oo iyagu ka imiday dalka Taiwan. Door muuqdana uu ku lahaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka mid ah islamarkaana u tartami doona musharaxiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani. Bal aynu dul istaagno Master Bookh iyo dhakhaatiirtaasi adeegyadii caafimaad ay ka fuliyeen islamarkaana u fuliyeen dadka deegaanadaasi waqooyiga ee Gabiley.
Aan uga mahad celinayaa dhakhaatiirta tabaruca inooga yimiday Taiwan oo ka kooban 35 dhakhtar iyo 13 translation dhakhaatiirtaasoo uu hogaaminayo Doctor Jiciir oo uu yahay team leader. Aad baan horta uga mahad celinaya. Waxaan dadka reer Gabiley aan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta tabaruca inoogu timida ee xanuunada kala duwan sida la sheegay qabanaya.
Annagoo ka fulinayna adeeg caafimaad oo ay ugu talagaleen dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaad ee Taiwan ka timi inay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan isku baahiyaan. Maanta fursad bay u tahay reer Gabiley inay ka faa'iidaystaan adeegga bilaashka ah ee lacag la'aanta ah. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Bookh Hotel oo si karaamo iyo sharaf leh noo maamusay oo noo soo dhoweeyey, Maxamed Cabdilaahi Jaamac.
Daawadow, hore ayaan kuu idhi ishaa macallin ah, jawaabtu waa dhankaaga. Ma yahay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh mid lagu maamuusi karo islamarkaana aad u hibayn karto codkaaga? Sida aynu la wada soconno, bulsho kasta waxay qiimaysaa ama ay weynaysaa dadkeeda inta waxtarka u leh kana warhaya xaaladda bulshada iyo xaaladaha kala gedisan ee hadba soo wajaha bulshada. Sidaasi daraaddeed waxaa laynaga doonayaa in aynu isbarbardhig ku samayno dadka aynu majaraha u dhiibanayno, ka wax tari kara ummadda iyo ka aan waxba tari karin, iyadoo haddiiba sidaa la yeelo dana badan ay ku jiri lahaayeen, hagaagi lahaayeen arrimo badan oo danta guud ka mid ah marka la qiimeeyo dadka inta waxtarka iyo samaha ka shaqaysa. Waana waajib ina saaran in aynu qof kasta oo wanaag sameeya uga mahad celino, dhiirigelinana tallaabooyinka wanaagsan ee dhallinyarada hormoodka iyo hoggaanka u noqon karaa wax wada qabsiga, iyadoo aynu odhan karno qodobadaasi oo dhan waa kuwo aynu ku soo xulan karno musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo inta kale ee la midka ah. Waana tallaabo dhif iyo naadir ku ah siyaasiyiinta iyagu bulshada ka doonaya codka wakhtiga ay doorasha joogto, islamarkaasina bulshada soo hor istaaga keliya wakhtigaasi. Waana arrimaha la doonayo in aynu hor dhigno siyaasi kasta ama qof kasta oo leh han uu bulshada doonayo in uu ku hogaamiyo. Maxaad u tartay, maxaad se tari kartaa bulshadaada? Qodobadaasi aynu hore u soo xusnay ee Maxamed Cabdilaahi Bookh uu bulshadiisa soo taray iyo kuwo kale oo aynu gadaal ka xusi doonno ayaa ka mid ah kuwa aynu odhan karno way yar tahay inta sidan oo kale wax uga tarta baahiyaha bulshada, iyadoo siyaasiyiinta aan waxtarka bulshada u lahayn inta badan marka ay dadka codka doonayaan ay la hor tagaan durbaanka qabyaaladda iyo innagaa isku ree hebelah, iyadoo ilmada iyo xaasku ay ka qubanayso la hor imaadaan "Walaal, cod isiiya, berri ayaan maxay qaban doonaa" iyo ereyo la mid ah. Waxaana biyo kama dhibcaana haddiiba aynu musharaxiinta ku kala xulanayno: musharaxow, maxaad hore bulshadaada ugu soo kordhisay, maxaadse tari kartaa wakhtigani? Iyadoo aynu ku tilmaami karno jidkaasi uu jeexay musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh jid noqon karaa mid hididiilo geliya dadka la ildaran duruufaha nololeed iyo wacyiga wakhtigani taagan. Musharaxuse ma yahay mid la wadaagaya sida musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh hadba wacyiga taagan iyo duruufaha ay ku sugan yihiin dadkiisa iyo deegaanku, miyi ilaa magaalo, meel ay joogaanba? Sidoo kale waxaa xusid mudan in la sheego in muwaadin ganacsade amaba musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh waxtarkiisa aan la qarin karin uu ka mid yahay, islamar ahaantaasina uu Gabiley ku soo kordhiyey arrimo door ah oo soo jiidatay indhaha shacbiga reer Gabiley iyo ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Qalax Secondary School, kadib markii uu keenay laba bas oo u gaar ah ardayda dugsiga sare ee Qalax oo dhib weyni uu ka haysan jiray tegista iskuulka oo masaafo dheer u jira magaalada, islamarkaana aanay jirin gaadiid ay ardayda u raacaan marka laga reebo gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta. Mahmah ayaa hore u tidhi: Ninkii wax yar ku tari karaa ayaa wax weynna ku tari karaa. Haddaba maanta ma yahay musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh mid aynu ugu hiilin karno, islamarkaasina ugu abaalgudi karno codkeenna? Musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ka mid ah musharaxiinta u tartami doona xisbiga mucaaridka ee Waddani, daawadow amaba muwaadin, ma ugu hiilin kartaa codkaaga si uu berri ka maalin kuugu noqdo hiil iyo waxtar badan oo wax badan kaala qaban karaa qodobadaasi ayna kor ku soo sheegnay amaba hore u soo xusnay, kuuguna difaaci karaa sharciga iyo shuruucda dalka u yaal? Mase ku qiimayn kartaa wixii uu hore u soo gashaday bulshadiisa? Marka aynu dhan walba ka jalleecno, musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa isagu musharaxnimadiisa shaaciyey 6dii bishii Februari ee sanadkii 2019-kii, markaasi oo Maxamed Cabdilaahi Bookh uu sheegay in aanu ahayn mid u shaqo tegaya, balse uu yahay mid bulshadiisa uga adeegi doono halkaas. Ayaa bal aynu dib u jalleecno ujeedooyinka iyo hadafkiisa uu isugu soo taagay musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland. Haye Bookh.
Waxaa halkan aan ka sheegi doonaa, hadalka badin maayo, dhowr qodob oo igu kalifay musharaxnimada inaan maanta musharax aan u soo istaago. Waxaa igu kalifay markaan arkay baahida sharci ee bulshadeeda haysata, aniga oo wada, aniga oo dhisaya sharciga ayaanan dhisay doonaa. Dowladnimaduna waa sharciga iyo ilaalinta qaanuunka, taas ayaanan u taaganahay. Waxaa kaloo igu kalifay inaan halkan soo istaago oo idhaahdo waxaan maanta u sharaxanahay xildhibaannimada gobolka Maroodijeex markii aan arkay xildhibaanadii loo doortay gobolkan oo ka muuqan waayey, oo aan waayey meel alla meel ay joogaan oo ay ka muuqdaan. Waxaan ka ballan qaadayaa maanta inaanan musharaxnimadan aanan ahayn nin u soo shaqo tegey oo maanta wax u soo doontay, laakiinse u damqaday dadkiisa. Maalintaad i doorataan noqon maayo nin gobolkan ka guura oo u guura meel kale oo iyo gobol kale. Waxaan xogagaal u ahay dhib kasta oo haysata iyo Barkhad kasta wixii ka jira gobolkan. Waxaan ognahay in Gabiley ay buuxisay shuruudihii gobolnimo, laakiin ay weyday cid u dhaqdhaqaaqda oo sharciga ugu hilisa. Oo waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono sidii ay u heli lahayd Gabiley xuquuqdeeda ka dhiman ee ay ku leedahay ee ay u leedahay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolnimo. Sharcigu haddii uu ku shaqeeyo oo uu hirgalo, waxay sharci u leeyahay gobolka uu ka soo jeedaana in xuquuqdiisa ay xuquuqda heli doonto. Maanta waxay Somaliland ku iibsamaysaa in ay hirgalaan doorashooyinkaasi oynu barbar istaagna asxaabta baarlamaanka Somaliland oo dhan ay garab istaagaan sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen. Shaacintan waxaanan ahay oon ballan qaadayaa nin aad la xisaabtami doontaan oo gobolkaa cid kasta kiisa baahan, kiisa dhibaatada soo korodha inila garab taagan, sharcigana iniigu hilin doonaa.
Hormuud meelaad tahay ayay meelaad ka tahay. Hormuud meelaad tahay ayay meelaad ka tahay.
31-kii bishii January ee aynu soo dhaafnay ee sanadkani, waa 31-kii bishii koowaade, ayaa musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh waxa uu si toosa ugu biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasi oo ka mid noqday musharaxiinta u tartami doona xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland.
Silsiladu go'an tahay oo meelaha faqashti kaga tagto oo dhaqaaba silsiladu oo dadka loogu hanjabi jiray baa jirta. Waa nin silsiladu go'an tahay baa la keenay xusbigan, magaranaysa ayaa yahay Kulmiye, laakiin nin annagu waxaanu wadnaa nin silsiladihiisii wato, qorigiisii wato, dhuuntiisii wato oo qarxiyihiisii wata.
Maanta waxaannu u soo doornay oonu u sidnaa ninkii agoonnimada xisbiga ka saari lahaa gobolka Gabiley. Markaannu aragnay inay siyaasaddii indhalaadahay, dee siyaasaddu dirawal bay leedahay, dirawalkii iyo waxaanu isla soo doonannay iyo gaadhigii.
Xusbiga
Waddani Gabiley wuxuu ku ahaa agoon, aqal oo ku nasta kumuu lahayn. Maanta aqal baanu haynaa, musharax baanu haynaa, wax kastaanu haynaa, hanaga guddooman.
Cid alla cid uu wax ka sugaya haba yaraatee ma jirto. Campaign managerkiisa dhaqaalihiisaba jeebadda ku haystaa, xisbigana wax badan buu taraya, annaguna ku daba soconnaa.
Sannadiyo badhuu maal hadban meel u baxayo inta beeshu degaysay bari iyo galbeed iyo buushaaliyo albaasiya baddii baanu sahan tegey. Xidigaha barhkood iyo burji baanu eego, ninkii beesha wadi lahaa, baarlamaanka geli lahaa, Baxsanow Maxamed iyo Bookh baanu soo xulay. Nimay baahi keentay ma aha, ninkiish badhan haysta ma aha, beenaale kataaba ma aha, aqoonyaha weeyi kacay, da'diisuna kaamil tahay, kumbani weeyaan hanti leh, islaan kaloo loobsatayo odayga aan kici karayn hatii kiisuu ka galo nimaana ka haynin oo weliba u kacaya weeyi ma khajila.
Doorashooyinkii ugu dambeeyey waynu ka jawaabi doonnaa innagoo gacmo haysaysannaa oo waddan ahaan midaysan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu nasriga iyo guusha baarlamaanka iyo ta madaxtooyada iyo ta golaha deegaankaba badsanno biidni illaahi kariim.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh oo aanu miisaan ahaan dad badan halkan isku raacsannahay, aad iyo aad baanu ugu hanweynahay inuu halkiisa ka soo bixi doono, codna uu naga heli doono.
Bookh waanu soo dhowaynaynaa. Abiibna dee in badan buu ahaa aanu qandi haysan, qandiyaal badan maanta soo helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabiley Abiibkaa ammaanaysaan, fooduu gelin waaye, fooduu gelin waaye. Cidda ka haysatana idinkay ahayd. Kol haddaa sii daysan waa mahadyahay.
Geed irgin la yidhaha baa ka bixi jiray meelahan, maxaan ku dhahdaa, Laas Calaar korkiisa iyo intaa la arki jiray. Geedkaa irgin baa la yidhaha. Irgin geelu hadduu cuno uu ku go'aa haddaan la arkaynin. Deedna waxaa la yidhahdaa geelu kolku arku yidhahda geeljiruhu irginay lagu arag, Kulmiyow lagu arag. Soo maanta ma maraysaan?
Odayaasha intaa la eg ee caaqilada iyo jiifafka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo qurbajoogga iskugu jira oo gelbinaya nin isaguna qiimo leh oo gobolka qiimo ku leh oo degmada qiimo ku leh oo jaararka qiimo ku leh gelbinaya, horta waa la mahadii.
Horta Gabiiley waa Ohio. Ohiona waxay kaga jirtaa dalka Maraykan, waynu garanaynaa qiimahay doorashada ku leeday. Gabiileyna waa kaadhka lagu kala wingareeyo, waana kii waa mar haddii aydun maanta xisbigii keenteen gobolkii lagu kala badinayey ee majority vote-ka ahaa, taa laftigeeda ceelalyo waa guusha iyo xisbigu inuu rajada shacabku imanayo talada dalka. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa xisbi ballaadhan oo la wada leeyahay oo reer Somalilanah, oon curfi, cadaawad, cuqdad iyo ciil oolin, oo aan ahayn sida xisbiga Kulmiye ka guuraaga oo kale ah. Waxaannu idiin wadnaa xisbi rajo leh, mustaqbal leh, reer Somalilanna doonayaa inay ku wada noolaadaan nabad, walaalnimo, badhaadhe iyo horumar. Gacmo furan ku soo dhowaada. Dhallinyar ahaan Bookh waanu berber taagannahay, waa dadka aanu doonayno inay muunad noqdaan. Waxaanaanu ku dari doonnaa dhallinyaro kaloo qiimalo xisbiga ka sharaxnayd ayuu isna qayb ka noqon doonaa. Waana mahadsanta.
Maanta xildhibaankan aawadaan ragga la socda iyo miisaanka ka muuqda ayay ka muuqataa inaanu dhul dhacaynin.
Maadaama aanu nahay niman odayaashii ka soo jeeday beesha Habar Awal ee xisbiga Waddani ku jirtay ee dee eegta odayaasha dadkii wixii musharaxiinta, annagoo xisbiga eegayna dantiisa, ciddii cod u keeni karta aanu mar walba eegayno nu qaadanaynay. Cid noo timaado oo milgaha aad leedihiin leh, kolkaynu taxdiiqda ka hadlayna idinkuma ammaanayno, waa mid dhaba, milgaha aad leedihiin leh oo tayadaad leedihiin leh oo tiradaad leedihiin leh oo wallaahi noo yimid inaanay weli jirin.
Waxa magaciisu haystay inankana wadaane Bookh. Anugu Bookh hore umaan arag, laakiinse marka dagaalka la galo jananka ciidankaa hogaaminaya ku jabiya magaciisu meel buu ku qoran yihi. Horta markanu doorashadii dhaweyto ku jirnay inankaa Bookh meelku ka gallaabaanu weynay oo janankii meesha naga jabiyey ee doorashada lanaga helo. Horta ogaada, sawirkiisa maanta igu horraysa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan beelweynta Xareed Bare ee si aan kala lahayn dhammaantood iskugu raacay inay maanta ii soo sharaxaan inaan u noqdo baarlamaanka, aan uga noqdo gobolka Maroodijeex. Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisa oo intoodii badnayd maanta halkan aan ku sugannahay. Mahadnaq ballaadhan ayaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka cibro qaadanno qaladkii maanta, qaladkii horeynu gallay inaynu ka cibro qaadanno, aynu maanta aynu sidaa isku raacnay iyo duuduub oynu baarlamaan hadday noqoto, gole deegaan hadday noqoto, madaxweyne hadday noqoto, aynu sidaa aynu iskugu raacnay aynu maanta iskugu raacno ayaan halkan diyaar ugu nahay. Kolley xafladdii weyneed way noo dambaysaa, waynu is odhan doonnaa wax badan, waynu is odhan doonnaa insha Allah. Mahadnaq aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beesha iyo xisbigaba iyo gobolkan ka sharaxanayba dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadow, hore ayaan kuu idhi ishaa macallin ah, jawaabtu waa dhankaaga. Bal qofka aynu dooranayno aynu ku qiimayno maxaa uu bulshadiisa hore ugu soo taray, maxaase uu ku tari karaa.
Waxaa barnaamijkani idiin daadihinaya islamarkaasina isku soo dubariday idiina soo diyaariyey aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Waxaanan idigu dhaafayaa inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alleh.